Booliska Soomaaliya oo soo bandhigay ruux la kala garan waayay rag iyo dumar waxa uu yahay. Muuqaalkan ayaan idinkula wadaagi doonaa xogta 30 jirka lasoo bandhigay ee rag iyo dumarka waxa uu yahay la kala garan laayahay ilaa iyo haatan. Laakiin intaan u guda gelin muuqaalka, like saar, sii share garay oo la wadaag saaxiibada, boggaana follow soo dheh si aad kaga mid noqoto saaxiibada ku xiran. Mahadsanida. Aynu ku bilownay, daawaday, qacda ugu horeysa markii aad aragto qofkan isqamaamuday ee hortaada ka muuqanaya, waxaad u moodaa in uu yahay haweeney, laakiin ma ahan sida sawirka ka muuqata ee waa uu ka bedelan yahay. Booliska Soomaaliya, khaasatan kan gobolka Banaadir, gaar ahaan saldhigga booliska Xamarweyne, ayaa soo xiray eedeysane Axmed Suudi Macow Deyow, 30 sano jir ah, kaas oo ku eedeysan inuu ku kacay falal liddi ku ah dhaqanka suuban ee Soomaaliyeed, sidoo kaleetana dooriyay jirkiisa sida kaaga muuqataba sawirka, islamarkaana isku ekeysiiyey haweenka. Axmed waxaa kaaga muuqda xabadkiisa in isbeddel dhanka ragga uu ka muuqdo, islamarkaana uu u xuubsiibtay dhanka iyo dumarka markii aad si fiican u eegto. Sidoo kaleeto dariiska uu xiran yahay ma ahan dariiskii loogu bartay ragga inay xirtaan, oo waa dariiskii loogu talagalay haweenka inay xirtaan, taas oo caddaynaysa in uu dhaqan dooriyey jirkiisa Axmed, islamarkaana laga yaabo in qaliimo uu ku sameeyey jirkiisa. Laamaha amniga ayaa gacanta ku soo dhigay caawa, waxaana ku socota baaris kala duwan oo ay ku wadaan taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed, waxaana la horgeyn doonaa maxkamadaha awoodda u leh qofkani isqamaamuday ee isku ekeysiiyey dumarka, islamarkaana dhaqankii ragga iyo kii Soomaaliyeedba ka baxay, sida ay tilmaameen laamaha amniga dowladda federaalk ee Soomaaliya. Axmed ayaa sida muuqato waxaa markii laga soo taga shaarbihiisa iyo garkiisa inta kaleeto uu kaga egyahay haweenka, waxaadna moodeysaa haddii uu waddo kaaga hor yimaado inuu yahay qof dumar ah, laakiin waxa uu ahaa rag ku dhex dhuumaaleysanayay dumarka muddooyinkii ugu dambeeyey. Laamaha amniga ayaana gacanta ku soo dhigay kadib baaris dheer oo ay sameeyeen. Haatanna waxa ay sheegeen inay ku socoto baarista booliska, islamarkaana la horgeyn doono maxkamadaha. Markii ay soo dhammaato baarista booliska ayaa Axmed waxaa la horgeyn doonaa maxkamadda awoodda u leh, iyadoo galka Axmed lagu wareejin doono maxkamadaha dalka, islamarkaana iyagu ay go'aan ka gaari doonaan. Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaana waxa uu bulshada Soomaaliyeed faray in ay la xiriiraan lambarka gaaban ee ugu talagaleen dadka inay la soo xiriiraan haddii ay arkaan waxyaabo amniga liddi ku ah. Daawade, haddii aad soo gaartay dhammaadka muuqaalka, like saar, sii share garay oo la wadaag saaxiibada, boggaana follow soo dhamaadsanid.